Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafaa wcala aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsaan ila yowmi ddiin, ama bacdu, axibatii fi llah, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ina baray oo inoo jideeyey oo ina amray inaynu ugu yaraan maalinkii iyo habeenkii 17 goor ka badan inaan weydiisanno inuu dariiqa toosan inugu hanuuniyo. Suuratu alfaatixa markii Ilaahay sifaadkiisa la sheegay, xaqa Ilaahay addoommadiisa ku leeyahayna ay qireen oy qeexeen, ayaa kadib waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu dariiqa toosan nagu hanuuniyo. Ihdina asiraata almustaqiim, allow jidka toosan nagu hanuuni. Waa jid aan qallooc lahayn. Markaasaa Rabbi wuxuu inoo sheegay jidka ayaa maray dadkii Ilaahay u nimceeyey, siraata aladiina ancamta calayhim, akhyaartii inaga horraysay ee Ilaahay u nicmeeyey, barwaaqo iyo wanaag u dhammaystiray ayaa jidkaa maray. Markaasaa Ilaahay wuxuu ina baray jidkaasi inuu laba jid garab marsan yahay. Jid waxaa maray qolo loo cadhooday, Yahuuddu nabigu ku fasiray sal alla alay wasalam. Jidka labaadna waxaa maray qolo luntay oo daalliinoo habowday, nebigu wuxuu ku fasiray nasaarada iyo kirishtanka. Halkaa waxaa ka dhalanaya dariiqa toosaneed Ilaahay weydiinaysanayso hadh iyo habeenba inuu kugu hanuuniyo, waxaa ka laasimaya inaad khilaaftood garab marto jidadka kale, oo macnaheedu yahay mabaadi'da kale, afkaarta kale, dhaqamada kale, diimaha kale ee ummadaha kale haystaan in aad garab marto oo aad ku kaaftoonto tii Ilaahay kuu soo dejiyey. Allah tabaaraka wa tacaala nicmadiisa ummaddan uu ku dhammaystiray, diinna waa u dhammaystiray, islaamnimadana raalli buu uga noqday, wax ka maqani ma jirto. Allah tabaaraka wa tacaala ummaddan wuxuu ka dhigay ummaduhu soo saaray ta ugu khayr badan. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani ilmunkari watu'minuuna billah. Nabigeennana waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh inuu yidhi, idinka ummaddiisu nebigu ka hadlaya sal alla alay wasalam, waxaad dhammaystirteen 70 ummadood oo idinka horreeyey oo aad tihiin midda ugu khayr badan, Ilaahay agtiisana ugu karaamo badan. Wixii ummad adduunka soo maray, ummadda Nebi Maxamed baa ugu karaamo iyo sharaf badan, uguna khayr badan. Ummadda Ilaahay baa karaameeyey. Wuxuu ku karaameeyey kitaab Ilaahay soo dejiyey, kitaabkii ugu qiimo badnaa, ugu weynaa. Wuxuu Ilaahay ku karaameeyey rasuul Ilaahay soo diro, kii ugu fadli badnaa uguna karaamo badnaa buu Ilaahay ku karaameeyey. Wuxuu Ilaahay ku karaameeyey zamankeediiyo wakhtigeedoo dheer oo Ilaahay uu ka dhigay ummadda ugu dambaysa ummadaha adduunkana, ummad ka dambaysa ayna jirin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala fadaa'il iyo khasaa'is badan buu siiyey ummaddan. Ummadda karaamadeeda waxaa ka mid ah in ay tahay ummad iyada la raaco, laakiin aan ummadaha kale iyadu raacin. Ayadaa dhaqanka wanaagsan laga qaataa, caqiidada wanaagsan laga qaataa, akhlaaqda wanaagsan laga qaataa, wixii qiimo leh ayadaa loogu yimaadaa, laakiin iyadu ummadaha kale ma uruursato, kamana qaadato dhaqamadoodiiyo akhlaaqahoodiiyo afkaartoodiiyo hawadooda. Waana qiimo ay ummaddani leedahay waay istiqlaaliyo iyo siyaado iyo xorriyad iyo madax bannaani Ilaahay siiyey wey. Caqiidadeeday u madax bannaan tahay, akhlaaqdeeday u madax bannaan tahay, cibaadadeeday u madax bannaan tahay, nolosha qaybaheeda kala gedisan qawaaniinta Ilaahay u dejiyey iyo nudumka Ilaahay u dejiyey bay la madax bannaan tahay. Cidna uma baahna diinteeda, kitaabkeeda iyo sunnadeeda waa kaamil, wax Ilaahay kaga tegay ma laha, wax walba Ilaahay waa u dhammaystiray tabaaraka wa tacaala. Waa ummad marka xoroo madax bannaan, ummadaha kaleeta aan raacin, dabagelin, wax ka raadsanin, wax ka qaadanin, waxna ka amaahanin waaye. Sidaasaa ummaddan Ilaahay ku karaamayay tabaaraka wa tacaala. Saas daraaddeed baa fi saxiixayn nabigeenna wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waxaan nahay naxnu alaakharuuna aakhiruuna assaabiquun, waxaan nahay ummadaha xagga zamanka ummadda ugu dambaysaanu nahay, laakiin xagga karaamada iyo fadliga iyo maalinta qiyaamada ummadda ugu horraysaanu noqonaynaa.
Qoladan ahlulkitaabka ah kitaabka hortannaa la siiyo way naga horreeyeen, annagana gadaashoodaa kitaabka nala siiyey. Maalinkan jumcada ah waa maalinkii Ilaahay ku farad yeeloo qaata la yidhi, way isku khilaafeen. Ilaahay baa annaga nagu hanuuniyey, annagaa ka horrayna, ayaguna way naga dambeeyaan. Yahuuddu maalinta sabtida abay ciidaan, nasaaraduna axadday ciidaan. Annagaa ka horrayno ina raacsan yihiin, wayna daba joogaan, annaguna waannu hoggaaminaynaa, waa ka horraynaa. Ummad sidaa Ilaahay u fadilay weeye tabaaraka wa tacaala. Fadligeeda waxaa ka mid ah in Ilaahay tabaaraka wa tacaala u diiday karaamo darrada inay ummadaha kaleeta iska daba gasho. Allah tabaaraka wa tacaala nabigiisa wuxuu ku leeyahay fii suurati albaqara: yahuud iyo nasaara kaa raalli noqon maayaan, walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Ilaa aad diintooda raacdo raalli kaa noqon, kugu qanci maayo, wax kasta samee ilaa aad tooda soo raacdo. Allah wuxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala: qul inna huda Allaahi huwa alhudaa. Hanuun waa ka Ilaahay, sidaa ku dheh. Hanuun ma aha kooda ee hanuun waa ka Ilaahay. Haddaad raacda baa la yidhi Nebi Maxamed sal alla alay wasalam hawadooda, diintooda, dhaqamadooda, akhlaaqdooda, afkaartooda haddaad raacdo, markii cilmigan iyo hanuunkan iyo waxyigu kuu yimid kadib haddaad raacdo, Ilaahay xaggiisa cid kuu hiilisa iyo cid wax kaaga qabata midna heli mayso, waa dayacan tahay. Yaa lala hadlayaa? Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaam. Khitaabku isaguu ku dhacayaa, laakiin waxa weeye ujeeddadu waa ummaddiisa waay. Isla aayad kale fii suurati albaqara alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: walain atayta aladiina uutuu lkitaaba bikulli aaya. Kuwan ahlulkitaabkaa haddii aad ula timaaddo mucjiso kasta, aayad kasta haddaad ula timaaddo, maa tabicuu qiblatak, wax kastoo lagu qanca haddaad u keento qibladaada raaci maayaan. Ayaguna midna midka kale qibladeeda raaci mayso, adiguna ayaga qibladooda raaci mayso. Kadib baa waxaa lagu yidhi: walain ittabacta ahwaa'ahum min bacdi maa jaa'aka min alcilmi innaka idan la min aldaalimiin. Haddaad raacdo cilmigu markuu kuu yimid kadib iyo waxyiga, haddaad hawadooda raacdo, waxaad ka mid tahay kuwa daalimiinta ah. Hawada gaalada ha raacin, afkaartooda ha raacin, dhaqamadooda ha qaadanin, milalkooda ha raacin, isaga fogow. Wax kaa deeqoo kugu filan buu Ilaahay ku siiyey. Aayadaha macnaha tilmaamaya aad bay u badan yihiin. Bal iskaba dhaafee mabda'an dadka mu'miniinta ah inay dariiqooda iyo manhajkooda iyo dariiqay diin ahaan iyo adduunye ahaanba qaadayaan inay u madax bannaan yihiin oo ayna gaala raacyo ahayn, waa horreeyey laga soo bilaabo Aadam ilaa maanta, ilaa qiyaami saaca. Dariiqa xaqu waa mid, dadkiisuna waa mid, dadkiisuna dariiqyada kale ma raacaan. Nebi Muuse Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun calayhima wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam ayaa Allah wuxuu ku yidhi: qad ujiibat dacwatukumaa, baryadiinnii la aqbal, fastaqiimaa, toosa. Maxaa ka dhalanaya toosa? Walaa tattabicaani sabiila aladiina laa yaclamuun, kuwa aan waxba aqooninee jaahiliinta Ilaah aqoonin, aakhirana aqoonin, wax magaradka ah, kuwaa jidadkooda ha raacina. Nebi Muuse markuu reer Bani Israa'iil ka tegayoo ballanta Ilaahay u socday, walaalkii Haaruun uu la dardaarmayey, wuxuu ku yidhi: wa aslix walaa tattabic sabiila almufsidiin. Hagaaji arrimaha dadka aan kaaga tegay, hagaaji da kuwa mufsidiinta ana jidkooda ha qaadin, iska ilaali. Marka dariiqaasi waa dariiq dhaxlay, waa ambiyadii baa rusushii baa kala dhaxlay, waa dariiq la kala dhaxlay weeye, innaguna aan dhaxlay, diinteennuna aada u xoojisay waay. Lianna waxa weeye ruuxa muslimka ee mu'minka ah inuu ummado kaleeto waxooda dabagaloo raadiyo oo wax ka raadsadaayey waxay tilmaamaysaa shakhsiyad xumo, waxay tilmaamaysaa jirro qalbiga ah, waxay tilmaamaysaa dadnimo xumo, waxay tilmaamaysaa maskaxdoo laga gumaystay oo dullaysan yahay. Ilaahayna dullinimada lama rabo ruuxa mu'minka ah. Allah wuxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala sidoo kale Qur'aanka kariimka ah: Ruuxii Nebi Maxamed garab maraa, waman yushaaqiq arasuul, Nebi Maxamed ruuxii garab maroo jid kala jeexda, min bacdi ma tabayana lahu lhudaa, markuu hanuunku u caddaaday kadib, wayatabic hayra sabiili lmu'miniin, mu'miniinta jidkoodii jid aan ahaynna mara, nuwallihi maa tawallaa, wuxuu ka weli dhigtay baan uga weli yeelaynaa, wuxuu raacay baa la raacin, wa nuslihi jahannama, jahannamana waanu gelin, wasaa'at masiiraa. Dariiqa mu'miniinta laga dhaxlay dariiqayn haddaad marto ahlu naar baa tahay, diinna ma lihid. Kuwa aad raacday baad la diin tahay, kuwa aad dhaqankooda qaadatay baad la mid tahay. Nebi Maxamed baa wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Ciddii qowm iyo ummad isku shabbahda, dhaqamadooda isu ekaysiiya, ayaguu ka mid yahay buu Nebi Maxamed yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Macnaheedu nooc kalgacayl iyo jacayl iyo waxbaa kuu gelaya, nooc muwaalaad iyo raacid baa ka dhalanaysa, markaana waxay keenaysaa in iyaga lagugu tiriyo. Waana macnaha aayadda kale tilmaamayso, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa. War yahuud iyo nasaaro weliyaha ka dhiganina mu'miniintiiyo, kuwa aad raacdaan ood jeceshiin ha ka dhiganina. Bacduhum awliyaau, iyagaa isxiga, iyagaa isxiga, iyagaa isu hiiliya, iyagaa isjecel. Waman yatawallahum minkum fainahu minhum, ciddii ka weli dhigata ayaguu ka tirsan yahay buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Sidoo kale nabigeennu wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, laysa mina man tashabbaha bigayrina, naga mid maaha ciddii isu ekaysiisa ummado kaloon annaga ahayn. Ummaddaa Nebi Maxamed cidaan ahayn ciddii isu ekaysiiyo jidkooda mara, Nebi Maxamed wuxuu yidhi naga mid maaha. Yahuud iyo nasaaraha isu ekaysiinina, saasuu rasuulkeennu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Macnaheedu waxa weeye qur'aankii, sunnadii nebiga sal alla alay wasalam, ijmaacii saxaabadiiyo salafka, kulli waxay ku dureersatay qaacidadaasi aadka u weyn ee ah in la khilaafo ahlulkitaabka, in gaalada la garab maro, manaahijtooda iyo afkaartooda iyo turuqdooda la garab maro, inaan lagu dayanin oon la raacin oon laga qaadanin dhaqamada laga qaadanin, in afkaartooda iyo qawaaniintooda iyo dhaqamadooda iyo milalkooda layska fogeeyo oo la naco. Waa qaacido ka mida qawaacidda waaweyn ee diinteenna ka mida. Waa tafaasiil dheeraada ciddii u baahan si fiican mas'aladaa waxaa u kala dhigdhigay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullahi kitaabkiisa cadiimka ah, Iqtidaa'u Siraati Almustaqiim Mukhaalafati Asxaabi Aljaxiim. Su-aashu waxay tahay, garannay insaan laynaga rabay, jidkeennuna uu kaa ahaa, karaamadeennuna ay sidaa ahayd, ummaddii inaga horraysay qiimaha lahayd ee muslimiinta ahaana ay jidkaa mareen. Bal ka warran innaga xaalkeennu maanta see yahay? Dhallinyaradeenniisee yihiin, wiilasheennii yihiin, gabdhaheennii yihiin, mujtamacaadkeennii iyo bulshooyinkeennii see yihiin, dowladaheennii iyo madaxdeennii see yihiin? Maanta xaalkeennu see yahay? Xaggeense ka joognaa mabaadi'daa Ilaahay Qur'aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga ku qariray tabaaraka wa tacaala? Waa su-aasha aynu kaga jawaabi doonno in sha Allahu tacaala kulammada soo socda oo aynu mid mid u qaadi doonno. Xaalkeennu see yahay? Xaggee baynu naallaa? Maxaa inugu dhacay? Dhibka ina qabsaday xaggee ka yimid? Ayaynu kaga jawaabi doonnaa. Lilxadiidi baqiya wa fi lmasaadati masiid. Fasaluu wasallimuu cala khatami alanbiya'i walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.